Belejinay, belejinay Buurhakaba.
Munaasabad laka dhiirigeliyay tartamayaalkii ka guulaysaday tartanka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed yanqobatay degmooyinka gobolada dalka iyo weliba ha qaban qaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waqooyiga dalkaas ee Ameerika. Munaasabad iyo weliba ha ku qeyb galaya dhalinyaro, aqoon-yahano, ulamaa udiin, odayaal, mas-uuliyiin iyo ururada bulshada ka noola magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Inka horeyntii madala oo laka dhiirigeliyay dhalinyarada ka guulaysaday tartanka iyo weliba ku hadlaya Brofesor Yaxye Faarax, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose Maryan Wiilo iyo Maxamed Nuur Maxamed oo ka hadlay magaca jaaliyadda waqooyiga Amerika oo ha qaban qaabiyeen madala iyo waliba iyo bogaadin iyo dhiirigelin amuujiyana dhalinyaradii ka guulaysatay tartanka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed yanqobatii degmooyinka gobolada dalka oo iyo ka guulaysadeen dhalinyaradii ha ku jeedii degmada Buurhakaba.
Kabo keliya waxaad u keenteen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed. Reer Buurhakaba iyo Shabeellaha Hoose daris waaye. Marka anigana xafladda Buurhakaba marka lay dhaho, waxaan idhi istaag maba lahanba inaan socoto moogiye.
Marki lamaad may mahadbiliiran injeediyey qabanqaabiyaashii quruxda badan oo xafladdan quruxda badan iyo martidan quruxda badan suurta geliyay intay niseenan. May mahad intaas dhanku bileerin injeediyey jaaliyadda waqooyiga America, maxay ahayd oo fududayd ama hahindisti ama goroti iyadoo adduunyada meelanka damboytu roogdu in degmadiyo karaamadii suubidii hambalyeeyaan waana ka dhiirigeliyaan. Jaaliyadda waqooyiga America hambalyo, dadnimo fayle, muxuu ahaa taariikhda may galeena baaldaabe.
Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan idinkaga sidaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America oo markii ay arkeen guusha aada u soo hoydeen dhammaan reer Koonfur Galbeed in ay idin garteen in ay muxuu ahaa dadaal iyo dhiirigelin inay dhinacooda ay ka qayb qaataan farxadda bulshada oo ay abaalmarin u sameeyaan dhallinyaradaas da'da yar ee soo hoya guusha aan la soo koobi karin ee maanta aan ku wada faanayno dhammaanteen, Soomaaliya oo dhanna ay gaartay. Waxaan leeyahay muxuu ahaa reer Buurhakaba gaar ahaan iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad gaarteen, waxaad soo hoydeen madaxeenaad kor u qaadeen, guul weyn ayaad noo soo hoydeen. Guushaas aad soo hoydeenna waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala mar walba inaad haysaan oo aad muxuu ahaa sanadaha soo socotana aada horseed u noqotaan insha Allahu tacaala guulo badan oo isdaba yaallo.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo kumid hay ulmaa udiinta Soomaaliyeed ee weliba uu siinay dhinijay ka dheeraday iniyo faylet intii laka tartama aqoon oo asluubiya ka dheehanta.
Geeka koobkan qaadeen wala isinka qaadeenna xabadgamow iyo wal burburyow ma ee aqoon i tacliin ah inay ummadda Soomaaliyeed meelas bartaan oo ertaan lankii darajo fadow sida islaamkaba darajo unkuwaali lankii walkasow darajadaasa una ka tartamaana, laakiin ay kala tartamow darajadaasa deeray tartankaas ma may leedahay tartan may leedahay tanaafus shariif ya leedahay tartan faylo oo Ilaahay raalli ku iyu yani wa fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Hal isdhamaayo mal erna, hal isdulay mal erna, laakiin may leedahay hal tartamay camal faylan halka tartamay wala ka tartamana ma inka fadli badnaa tacliinti iyo aqoonta laka tartamo taasa meel haka deerteen taas lay sii wada eed yaad siin ka hambalyaan dhammaanteen maysan lana mabruuq hambalyo reer Buurhakaba na sharaftaan Ilaahay khayr.
Gabagabadii munaasabadii weliba ku hadlay gudoomiyaha hore ee degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, Mudane Maxamed Ibraahim, welibana mas-uuliyiintii usu kala dardaaramay intii la horumariya aqoonta degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Nanasukooyi hambalyadii dhallinyaradii tartamayaashii Koonfur Galbeed ha ka jeedeen degmada Buur Hakaba. Farhadda lala qiibsahaya ununa ninkweri koley waa ciidan unku humo waqtigana ariiro ayba kaloo umahadnaqaane dhallinyaradii oo runtii oo ha abaabuleen jaaliyadda Koonfur Galbeed North America yoona umahadnaqaane 100%.
Ayba kaloo umahadnagaane dhammaan dhallinyarada hakajeeda ee deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii intii tartamadan socdeen hamiin iyo maalin oo saqiilaysan iyo dhon aan la socdeen ee tartanka.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.